Qaybtan qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka dhan waa 17-kii Oktoobar 2020, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca dunaasiyadda. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Pakistan Nawaz Sharif ayaa ku eedeeyey taliskii taliyaha ciidanka qalabka sidee dalkiisa inuu ahaa ninkii talada ka tuuray isla markaana afgambiyey dowladdiisa. Isagoo boqolaal iyo boqolaal qof oo la isugu keenay barta internetka khudbad u jeedinayay ayuu sheegay Nawaz Sharif in dowladiisa la riday, isagoo ku eedeeyey taliyaha ciidanka xooga badan ee Jenaraal Qamar Javed Bajwa inuu ka dambeeyey burinta dowladiisa. Wuxuuna sheegay in uu sameeyey xukun oo isagoo keligii uu gaadhay, kadibna uu keenay, ayuu yidhi, ra-iisul wasaaraha hadeerto ee la doortay sanadkii 2018-kii doorashadii dhacday, Cimraan Khan. Jenaraal Qamar Javed waa adiga, ayuu yidhi, qofka dowladaydii riday, islamarkaana sida wacan u shaqeynaysay ee doonaysay inay dalka oo dhan hagaajiso. Waa adiga qofka dalka geliyey, ayuu yidhi, meesha xun. Islamarkaana waxa uu sheegay in dambigaasi maalin maalmaha kamid laga gudi doono, isagoo markaasi la hadlayay boqolaal iyo boqolaal qof oo loo daaray dhala aada u weyn oo ku taalla magaalada dhinaca bari ku taalla dalkaasi ee la yidhaahdo Gujranwala. Ayuu wuxuu ku celceliyey in xukuumaddiisu ay ahayd xukuumad shaqeynaysa oo rayidku doortay, wuxuuna ka digay in faragelinta militarigu hadday sii socoto ee cawaaqib xumo u tahay. Wuxuu ku sifeeyey in dalku uu horey usii dhaqaaqo. Halkan kala socota, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan, geenka gan caalamka oo dhan, daawadashana qiimaha leh. Haatanna aan fiirino dalka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqay inay qarka u saaran yihiin inay heshiis buuxa ay wada gaadhaan dowladaha Qatar iyo dalka Sacuudiga dalalka horkacay. Amiir Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu hadalkaasi ka sheegay isaga oo khadka maqal iyo muuqaalka lagu soo xidhay maxadka daraasaadka siyaasadda ee Washington ee bariga dhow loo yaqaano The Washington Institute for Near East Policy, kaasoo markaasi uu khudbad ka jeediyey. Waxa uu sheegay inay weli qabaan walaacyo waaweyn oo ku saabsan, ayuu yiri, waxa ay subinayaan walaalaha Qatar, laakiin waxa uu sheegay in ay haatan damaanad qaadayaan ama ay ka go-an tahay inay sameeyaan in xawaaro la helo. Faysal bin Farxaan waxa uu sheegay isagoo maqal iyo muuqaalka ka hadlayey maxadka daraasaadka cilmi baarista arrimaha bariga dhow ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaan helo xal aan horey ugu soconno, taasoo aanu weli aanu qabno," ayuu yidhi, "inaan ku sheegano walaaca dhinaca amniga aanu qabno iyo weliba in dalalka afartaa oo dhan laga qanciyo oo ay Qatar ka qanciso," ayuu yidhi, "sheegashooyinkanada iyo walaacanada ay ku saabsan," buu yidhi, arrimaha markay timaado qaarkood. Waxa uu sheegay inay muhiim aada u weyn u tahay dalka Qatar iyo dalalka kaleba inay heshiis samaystaan. Waxa uu yidhi: "Arrimaha waaweyn aan doonayno inaanu ka wada hadallo waxaa kamid ah," ayuu yidhi, "arrimaha dhexgalka arrimaha gudaha ee dalkaasi Qatar ay wado iyo arrimaha dhinaca argagixisada ah," ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda dalka Qatar ay ka doondoonayaan inay cilaaqaad wanaagsan la yeelato dalalka. Goor sii horreysay oo uu ka hadlayay shirki golaha ammaanka qaramada golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu wada hadallo hufan galo, laakiin wuxuu meesha ka saaray in haba yaraatee uu gorgortan ka suubi doono. Waxa uu ku sifeeyey in dalkiisa lagala hadlo arrimaha dhinaca madax banaanida iyo jiritaanka. Si kastaba ha noqotee, dalka Qatar iyo dalalkan ayaa isku cuno duubnaa tan iyo sanadkii 2017-kii, muddo 4 sannadood, kuwaasoo ay ku isku dirireen islamarkaana isku diideen wax ay ku sifeeyeen dalalkaasi faragelin ee Qatar sameynayso, taasoo aysan wax cadayna u keenin. Qatar ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inaysan haba yaraatee dalalka kale arrimahooda aysan faragelin. Qatar oo ah dal yar oo saliidda dabiiciga soo saara ayaa waxa uu leeyahay markaasi diblomaasiyad xooggan iyo weliba saameyn dhinaca dunida oo baahsan, taasoo la sheegay inay dalalka qaarkood ay liqi waayeen in dalka Qatar uu sameeyo tallaabooyin intaas ilaaleeg. Xilli ayay yidhahdeen markaasi ay dalalka waaweyn uu kamid yahay dalka Sacuudi Arabia iyo isku taga Imaaraadka Carabta oo iyaga ka waaweyn ama dalahaan ka weyn ay suubi kari waayeen ama ay ka dhaqaaqi waayeen halkii ay taagnaayeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, warkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan, daawashana qiimaha ee. Haatanna aan fiirino dowladda dalkaasi Armenia iyo wararkii ugu dambeeyey ee iyaguna ka imaanaya dalka Armenia ayaa la sheegay inay gantaalo iyo sawaariikh waaweyn ku garaacayaan magaalada labaad ee ugu weyn dalka Azerbaijan, sida ay ku eedeynayso dowladda Azerbaijan oo sheegtay in magaalada Ganja ay weeraro aad iyo aad u lixaad leh ay la kulmayso. Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda Armenia ay garaacayso magaalada Ganja, sida ay dowladda Azerbaijan ku eedeysay, taasoo la sheegay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, sidoo kalena ay dhaawac baahsan ay kasoo gaadheen iyo burbur 20 guri. La taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada dalkaasi ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay in weeraradu ay u muuqdaan kuwo nafla caari ah oo dowladdaasi ay doonaysa ku waxyeeleysa shicibka, kadib markii militarigu ay ka bursadeen awood badanna ay ku caabiyeen, ayuu yidhi Xigmad Xajiyeef. Xajiyeef waxa uu sheegay oo kaaliye madaxweynaha dalka Azerbaijan ah in ay sii socon doonto xoreynta, isagoo sheegay in dhibaatooyinka dhinaca ay markaasi ay sameynayaan.
dowladda dalkaasi ay tahay mid aan laisku halleyn karin. Uu sheegay inay tahay dal aad iyo aad u qariban. Dhinaca kalena ciidanka dalkaasi ayaa weli siqitaan sii wadaa, isagoo iyadoo la sheegay inay guulo sii gaadhayaan. Dagaalka ayaa aada usii xumaanaya mar mar ka dambeysa, sida ay dadka xildheerayaasha ay kusoo warramayaan. Halkaad nagala socdaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, haatan ay fiirino dalka Mexico. Dalka Mexicana wasiirkoodii gaashaandhigga ahaa andhaho ayaa waxaa ku dhacay kadib markii lagu eedeeyey in uu geystay arrimo waaweyn oo dhinaca dhoofinta mukhaadaraadka loo yaqaano kokeynka iyo weliba kuwa kale daran ee daroogada ah ayaa lagu qabtay dalka Mareykanka. Wasiirkii hore difaaca dalkaasi oo muddo 6 sannadood ahaa wasiirka difaaca ahaa, sarkaal sare oo militarigana ahaa, Jenaraal Salvador Cienfuegos Zepeda ayaa lagu qabtay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ee gobolka California, isaga oo la sheegay inuu qeyb ka yahay baa layidhi shixnad dhinaca kala iibsiga iyo suuq weyn oo dhinaca daroogada lagu kala gato. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda dalkaasi ayaa ka walaacsan ayaa layidhi xubintanu. Waxaa layidhi dhibaatooyinka xooggan ee uu dalka ku hayo, gaar ahaan dalka Mareykanka, oo la sheegay inuu qeyb ka yahay kooxda loo yaqaano H2 Cartel, taasoo ah dambiilayaal isku xidhan oo si weyn uga ganacsada daroogada oo dunida oo dhan dhibaato xooggan ay ka haysato. Dowladda dalkaasi waxa ay sheegtay sidoo kale in ay qabatay ninkaasi, kadibna la geeyey magaalada gobolka New York, magaalada Manhattan ee gobolka New York, si markaasi dacwadihiisa halkaasi loogula qaado. Waxa ay sheegeen in dacwadda loo haysta ay tahay inuu kumanaan kun oo markaasi kiiloys uu soo gelinayay dalka, isagoo ka faa'iideysanaya ayaa la awoodda dhinaca diblomaasiyadda, horeyna uu ganacsi weyn ugu lahaa ayaa la arrintaasi. Labada dal ayaa inta badan waxay isku qabqabsadaan saraakiisha dhinaca xilalka soo qabtay diblomaasiyiinta ee mar walba Mareykanku uu qabqabto marka uu arko in ay dhibaato xooggan ay ku wadaan arrimahaasi. Gabadha dalkaasi madaxda ka ah Jarmalka, Angela Merkel, waxa ay sheegtay in dowladeedu ay daneynayso in la horumariyo cilaaqaadka Turkiga iyo Midowga Yurub. Miss Merkel ayaa waxa ay sheegtay in ay diidan tahay mar walba in lagu degdego cunaqabatayn iyo arrimaha dhinaca ay dalalka qaarkood ducduucayaan, gaar ahaan labada dal ee ayagu ku jira Midowga Yurub, kuwaasoo aan cod buuran lahayn marka loo yimaado dhinaca dhaqaalaha, waa dalka Greece iyo dalka yar ee hoosta ku wadata ee Qubrus. Waxayna sheegtay inay muhiimadda koowaad ay siinayaan hadday yihiin dowladda dalkaasi Jarmalka wada hadalo. Iyadoo hadlase ayay sheegtay in dhinacyada oo dhan ay dantooda ku jirto. Waxay ku sifaysay wadahadal. Midowga Yurub iyo Turkiga in cilaaqaadkooda la meel mariyo waa muhiim. Oo markii labaad ee muddo toddobaad saddexaad ama 3 toddobaad gudahooda ay haweeneydu ay daadifayso suurtagalnimo kasta oo cunaqabatayn lagula degdego, taasi ay ku sheegtay in cunaqabatayn kasta oo dalkaasi la saaro aysan xog ka dhala doonin waxaan ka ahayn in caradu sii baahdo. Taasoo jirtana ayaa Midowga Yurub iyo dalka UK-na iyaguna isku cunay duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa waxa uu sheegay in ay joojiyeen wadahadaladii dhinaca ganacsiga ahaa tan iyo inta, ayuu yidhi, guul ay imaan doonto. Heshiiska dhinaca ganacsiga ah ee dhinacyada oo dhan u dhexeeyey ayuu sheegay inuu dhammaaday Mr Johnson, kaasoo faray in ergeyga u qaabilsan wadahadalada dalka Britain, Lord Frost, uu warqad u diro dhiggiisa dalalka reer Yurub u qaabilsan, isaguna Michel Barnier. Mr Barnier ayaa la sheegay in warqad loo diray loona sheegay in wadahadaladii la joojiyey tan iyo inta laga xaqiijinayo, ayaa la yidhi, kala duwanaanshaha waaweyn ee dhinacyada u dhexeeya. Inkastoo Britain ay Midowga Yurub ka baxday islamarkaana ugu dambeyn bisha December 31-keeda ay kaga eg tahay, haddana waxaa la doonaya in heshiisya laga gaadho arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay arrimaha dhinaca kalluumaysiga iyo weliba arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay dhinacyada ganacsiyada la kaabo ee dowladuhu ay mar walba kaabaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa dhawaanahan oo dhan waxa ay sheegaysay in dalalka reer Yurub ay handadayaan dalkeeda, taasoo u eg, ay yidhaahdeen, mid aan ka farxi doonin inta la helayo waddo kale ama jid kale tan ka wanaagsan. Waan haki doonaa arrinta, ayaa lagu yidhi warqadda laga soo saaray Downing Street. Boris Johnson wuxuu weli leeyahay, weli diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi, in wadahadallada ay sii socdaan xataa marka ay UK ka baxdo Midowga Yurub sanadka dambe, ayuu yidhi, ama dhamaadka sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, hagaag daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Qodobka ugu dambeeyana, dalalka reer Yurub iyo weliba dalal kale oo caalamka ka tirsan iyo Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga carooday tallaabooyin cusub oo ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil ama Israa'iil ku dhawaaqday Yuhuuddu, kadib markii ay go'aamiyeen in 5000 oo dhismayaal oo sharci darro ah dhulka reer Falastiin laga dhisto maalmo kadib ama wax bil ka yar kadib markii ama muddo bilaa iskaba dheh markii heshiiska ay dalalka Carbeed ay kaga bursatay la gashay. 5000 oo dhismayaal sharci darro ah ayaa laga dhisayaa, ayaa la yidhi, qaybo badan oo kamid ah dhulka Falastiin la haysto.
Midowga Yurub ayaa warmartiyeedii soo saareen waxay ku cambaareeyeen go'aamadaasi, iyagoo sheegay in hadalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee sheegtay in 4948 unit laga dhisi doono dhulka Daanta Galbeed la haysto ay tahay mid aada foolxun. Arrintan ayaa waxay sidoo kale wejigax xoogan ku noqotay dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, oo iyagu hoos rooray Israa'iil si ay heshiis la galaan. Afar dal oo ugu tudhuroon dhinaca dhaqaalaha ee Midowga Yurub ayaa warmartiyeeda wasiiradooda arrimaha dibadda soo saareen waxay sheegeen inay tana mar kale caddeynayso isballaadhinta dhinaca sharciga caalamiga kasoo horjeeda Israa'iil mar walba sameynayso. Dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Britain iyo Itaaliya ayaa sheegay inay arrintan aada iyo aada uga walaacsan yihiin, iyagoo ku tilmaamay inay tahay arrin aada xun. Sidoo kalena waxaa goordaba kusoo biirtay dalka Isbaaniya, oo iyaguna wasaaraddeeda arrimaha dibadda ku tilmaantay in arrintu tahay mid aada fool. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna sheegtay in sharci darrada ay Israa'iil sii wado ay muujinayso sida mar walba ay uga boodayso heshiisyada la galo ee caalamiga. Qayb saddexaad oo daqiiqatayn, daawadayaal.